Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay meel walba oo dunida dacaladeeda iga daawanaysaan, waqti walba idin tahay waa idinku salaamay. Sida aad aragtaan, maanta waxaan joogaa dukaankayga Ilays ee alaaba laga helo alaabaha romantica ah. Maanta waxaan idin wadaa muuqaal aad u xiiso badan, kaasoo ah prank. Haddaa idinkana prank maqashaan, qofka ugu horraa idinku soo dhacay waa Caasho, waayo weli maadan arkin anoo cid kale prank ku sameynayo. Maanta waxaan rabaa prank inaan sameeyo. Cidda aan ku sameynayna Caayisho maahan, waa cid kale amba waa qof kale. Waxa aan raba inaan ku sameeyana ayaan rabaa inaan halkaa idinka tuso. Prankiga aan sameyn rabo waa kaa. Waxaan ugu talagalay qof soo booqday, alaabna iga dalbaday, aadna aad u wada garanaysaan. Sidaas daraaddeed bal waxaan rabaa inaan hadda u hayaamo meesha aan ku samayn lahaa. Bal waxaan rabaa inaan si wada jir ah aan ila socotaan. Hadda waxaan rabaa meesha aan u socday inaad ila aadaan, qaabka aan prankiga ku samayn doono iyo cidda aan ku samayn doonona. Hadday ishin idin macalin noqoto, waa qof aad aad u wada taqaaniin, Caayishana aan ahayn, waa gabar Soomaaliyeed. Cidda aan prank ku samayn rabo, talow maxaan ku samayn rabaa? La socoyo su ku dhaafin. Asxaabay, sida idiin muuqato, waxaan imaaday meeshii laga rabay alaabta oo dharka aan sameeyey. Cidda aan u sameynayana waxay tahay waa Shumey Baby oo igu timid goobtayda ganacsiga Ilays, maadaama alaabaha romantic ani aan ka shaqeeyo. Saas daraaddeed waa ii timid, waxayna iga dalbatay koob lagu sawirayo sawirkeeda ku xardhan. Sidaas daraaddeed waan uga faa'iidaystay. Sababii aan prank ugu sameyn rabno horena idinku sheega waa kanaa. Nasiib wanaag, markaan dukaanka imaado waxaan is lahaa ayadoo dukaanka dhex fadhisa haddaad timaado maxaad u sheegi doontaa? Laakiin markaa imaaday waxaa joogtay gabar walaasheed ah. Anigu waaya maxaa isiri, barnaamijka dhan makaa dhicisoobayba, talow maxaa sameyn doontaa? Qof inta wacdid waxaa waaye kaale intay joogtaana ma geli kartid. Markaas waxaa kuri, "Shumay aababaya." Markaas waxay igu tiri, "War Shumay ma fogee." Macaamiisheeda maadaama ay tahay qof maasha Allah shaqo ku jirto, customerkeedana aad u badan yahay, howlaheedii alaabo aad u qurux badanna ay iibiso, waxay igu tiri customerkia soo wacay. Maadaama ay la macaamilaysayna, customerkii waxay go'aan ku gaartay in maadaama wixii Nairobi Islii iyo wixii jooga South C iyo ay mooto ama bikibiki qof walba si u yaqaan ay u saarto, ayay alaab u saaraysaa oo customerkii macaamiishii ay qancinaysay. Waayahay iri, taasaan uga faa'iidaysanaa. Marka hadda dukaankii imaaday, kolley haddii la yidhaahdo mooto wax la saarayana waa suuqa hoostiisa bis, waa Corner Plaza, qof walba haddii uu yaqaano. Marka dukaankii aan rabaa inaan uga faa'iidaysto oo aan haddana taleefonkii meel ku qarsado. Gabadhaana iraa aamus, cidna wax u sheeginba. Marka mana iga shakin karto, waayo waxay tahay weligayba pranki kuma samaynin, iidan iguma samaynin. Marka maadaama dukaanka igu timid ee koobka iga dalbatayna, waxaa yidhi waayahay, maasha Allah baa ku sameynaa. Taariikhda aan ku dhigi doono bal waxaan rabaa inaad dhagaha qabsataano, aamusa, codkiina yaa la maqlin, ha igu dirina. Markay albaabka soo gasho ha qoslina, si ay Shumay idiin maqlinba, codkiina idiin maqlin, ha qoslina. Taas waa noo ballan. Haddana bal meesha ugu habboon aan lehay gabadha bal ii sheeg, meeshaasaan ku qarsan doonaa, meeshaasaan ka wada soconaynaa. Bal sooma qurux badna gabadh abayo? Xageen ba dhigaa kaamirada? Gabadhaanaa joogta kolley dukaanka, aadna wada garanaysaa.
Walaalkay, waa idin salaamay. Kaamirada inkastoo inta ay kasoo galayso meeshaan boorsayaasha baan ku qarsanaa.
Qaybta boorsooyinkaa gelinayna miya?
See noo arko.
Ha, maya, maasha Allah, qaybta boorsooyinkaa gelinayna. Gabadhaana ila jiray soo leedahay. Adiga waxaad tidhaahdaa arrin aan rabaa inaan u sheego iyo camid. Waxaa tiraa wiilkii Soomaaliyeed waa caadi iska dhigdheh, ila watooshayaa. Gabadhaana ay caawin doonta, maasha Allah. Sidaan filaya akhyaray, meel fiican waa ku qarsaday. Gabadhaanaan ay caawinayso. Wixii ka dhacaa waxaa waaye idinka ila arkale, iska fiirsada, ha indhaha lee ka arka. Kolley alaabteeda xilligan waa iska soo dhawaan doontaaye, iska sugayna.
Waa iska sugaynaa.
Ah, may, maanta taariikhda ku dhigi doono bal ila arag, waa yaabi doonta. Waxay leedahay maanta tan ka dhacdo dhagay faray inay tiraa waaye.
Inay ka sheekayso taariikhda ay u dhacdo.
Ilaahu Shumay inay daqartaxta ka cabsadooya maanta.
Ana xataa cabsan way adiga.
Wallahi billahi. Abu waayo waxay isleedahay Maxamed maanta saa muxuu ka wadaa?
Saas waa.
Bismillah.
Qof qof waxaa laga filanayaa.
Ha ha ha.
Haddii lagaa filanayno dagaalkiis maanta.
Ha, wallahi billaah, wama arkaynaa eray. Raalli ahaada haddee soo dahdaya, waqti baa iska sugaynaa.
السلام عليكم العرس.
وعليكم السلام. Madaxaa tahay ma lagu arkaayo walaalaysaan, maxaa waaye Shumey?
Meel geynayo ku dheh.
Ya abaya, ii sheeg, abaya, ii sheeg. Abaya, waa dhow, waa dhib mala, waa tagaana aniga waqtigeyga waa.
Mama maxaa Maxamed, maxaa jira markaa isku wasa dukaanka waaye dukaanka. Bisink iyo burta. Hataa meeshaan alaaba gabadha farxada iyo soo ku dhaa mo sheeray. Hoosa iska aad.
Maasha Allah.
Soo maha? Dukaankaana alaab ku barinaa, maasha Allah.
Maasha Allah, markii horeyso imaado waa dukaanka, waa ku faraxsanahay maadaama aan nasiib u yeeshay maanta Shumey dukaankeedana imaado. Maasha Allah, alaab qurux badan oo wadaa.
Farxada qurux badanaa keenay alaabta. Maasha Allah. Thank you. Warkiisa maxaa ku daraysaa?
Wallahi alxamdulillah abaayo, maalmaha dhan waa isla mashquulay. Horta waa kuu soo sameeyey kii koobkaagi ahaa.
Maasha Allah. Thank you.
Waa kana. Marka
Okay, ayaama dhanaa qaxwo ku caba ayaama dhan.
Taas aan ku furay.
Ayaama dhanaa qaxwo ku caba.
Ah, wallahi billahi waa waxaa laga yaabaa in maxaa waaye waa jeexmi
Koobkoo diidayaa.
Koobka anaa diidan be, Shumeeye, maxaa jira?
Maana koobkay maxaa adiga? Koob maxaa saan ugu soo xidhbacda leh?
Way intaasna waxaa istahay Shumeey dhan iyo
Thank you, thank you. Walaalkay quruxda badan waxaa ii soo sameeyay iskala goos.
Waxaas waa kala mudanahay. Koobka waa kana.
Abaabo, maasha Allah.
Koobkaas aan kusoo sameeyey.
Anaa mis jecjeclaan hooye.
Hay.
Qaxa oo dhan la sii wacabaa baa laga yaabaa.
Waa la yaabaa.
Shaahi qaxwo ma
Biyaha xitaa inaa ku cabtidaa lagaa rabaa biyaha.
Sax, maasha Allah.
Hay, alaabtaana ma weydiinaysid?
Maxaa waay baalkan kale, koob kale miyaa?
Maya, alaab waxa waaye koobna ma ahan, koobna waa yahay, laakiin bal fiiri alaabta adaa iskale mogtahay. Alaabtan waxa waaye waa kiis qurux badan, waa hadiid aan adiga soo jeclaaday. Marka waxaan rabaa hadiidan aniga maa gacantada ku furmaysa, gacantada ku furaysa?
Oo, an bahal ama ii soo baxa adiga ii fur.
Hay, anaa ku furaayo.
Gacmadaha ku dheer, maasha Allah.
Ha, anaa ku furaayo. Waa hadiid aan kula jeclaaday.
Waa wareeg. Si qurux badan baan layaa.
Sida loo soo xiran ka yaaqanta horta. Ah. Horta intaan ku tusin arrin yar inaan ku sheegaan rabay, gabadhaan waa ka xishoona, laakiin dhib ma laha. Waxaa waaye qofka dantiisa inuu ka hadlaa rabo.
Maya, dhib male, gabadhaan walaashay micni arrin oo dhib maa jiro.
Maya, dhib ma jiro, laakiin arrin gaara rabo inaan kaala hadlo, laakiin dhib ma laha. Way fahmi kartaa qofka bini'aadamka markuu tiisa ka hadlo, waxaa laga yaabaa inaad fahmi kartaa.
Sidee ah? Ma fahmin.
Ma fahmi soo maaha? Bal marka hore hadalka bilowgiisa waxaa inoo sharxi doonaa haddii surprise.
Maxaa?
Maxaa?
Ee, waa sawirkaa iyo sawirkay waayo bas ku soo.
Haa, sawirkaaga sawirkayga soo dhejiyey waa hadiyad gaar ah adiga kugu talagalay. Marka Shumey, Soomaali waxay tirahdaa waxaa qabsato way ku qabsato. Balkan aan iska dhigo. Soomaali waxay tirahdaa waxaa qabsato way ku qabsadaan. Qof furfuran oo firfircoon oo kaftan badan oo soo jiidasho leh oo qurux badan, maasha Allah. Maadaama gabar waa shisha wanaag aas ku barana aad tahay, maanta waxaan rabaa arrin gaar inaan kaala hadlo. Koobkan sababta usoo sameynaya maanta qof walba wuu dareemi karaa, waayo sawirkaaga sawirkiisa soo dhejiyey waxay tahay qof walbo maanta caqli wuu dareemi karaa.
Sidee laba sawir isku dhigtay, wax micno ma leeyahay?
Maya, sababtan koobka usoo sameeyey waxay tahay, waayo waxay tahay aniga markaan ku bartay ilaa hadda ku doortay.
Aniga?
Haa.
Acuudu billahi min shaytaan, soo waaltane.
Maxaa waa ku jeclaan karaa gabarta?
Aa, ma garto waxay.
Marka gabadhan wax ma fahmi kartaa. Marka ani gabar waa sheetan haddaan ku jeclaaday, maalintaan ku arkay ilaa haddaan ku jeclaaday, Shumey.
Maya, maya, never.
Waxaan rabaa inaan ku guursado, maxaa?
Listen to me, aniga ma jeclaan kartid, ani adiga jecel.
Maxaa gabadhaas
Mayna kaftan masaad nagu ciyaaraysaa.
Maya, kaftan maa, xaqiiqdan ka hadlaa aniga. Waayo maxaa igu fahmi kartaa? Ma dhulka ku raftaa? Maxaa sameeyaa? Anigu waxaan ku yidhi waa ku doortay, waa ku jeclaaday maalintaan ku arkay ilaa hadda, muuqaaladada aan hor u daawan jiray aan haddana ku jeclaaday. Kadibna waxaan go'aan ku gaaray sidaan kugu baran lahaa, walow inta badan Caasho iyo garab taagnay, ag taagnay.
Ah, boorta baabkaas ii xir boo. Baabka ii xir, jecel iyo warkiisa horta iga xir.
Maxaa walaal?
Jecel ani ma iga heli kartid. Never. Waraa, aniga horta aamus, horta adiga aamus, dad waaweyn hadlayo.
Maxaa gabadha Soomaaliyeed waa
Ani adig ma iga heli kartid.
Hay jeclaan dhibmiya?
Waryaa muslim, ummadda Nebi Maxamed ah. Maxaa dhacay? Maxaa kaa qaldaday? See jeclaan ada naag, nin naag qaba taa, haddana ilma gabadha walaashay qabta, ceeb sooma? Caasho walaashay maaha.
Ee afar u banaan maxaa?
Oobare.
Laba kale guursan karaa.
Horta Adiga aamus maane. Aamus.
Aamus.
Please, bana, please iga aamus, ani waa nacbara qaylida, please iga aamus. Madaxa i xanuunaya maanta dhan shaqaynaya, dhakada dhan.
War la lagu sheegaya.
Never. May aqoon jecel.
Maxaa niyadda iga dilay hadda waayahay?
Niyadda ka sug, ani maxaa niyadda kaa jebinaa? Aa misila ama waxa uu sheegay?
Maya, maxaa Kusoo bandhigi kara miya?
Thank you. Faaraha ku alaabteeda aan ku dirsan waa inkeed, waa ku mahadsan tahay quruxda badneed. Aniga adi koobkaan inteed kale sawirkeyga iyo aniga isku dhigan iyo naagtaada ku arkay.
Maya, naagta.
Because aba bini aadam waa qof.
Maya.
Haddana dumar waa dumar, anaa dareemi karo. Dumar waa feer qaloocan ay ka dhalatay ee ka samaysan tahay, because wax kasta ay samayn kartaa. Gabar oo miskiin ah oo ilmo ku hayso, inta ilmo ku hayso, Caasho.
Maya.
Marka aniga
Aniga ninka ugu horreeyay ee xaas qabay, carruur qabay oo naag guursaday baan ahaa. Anoo hortay u dhacday. Walaalay waa
Uguma hore, laakiin aniga ma
Maya, sababta ugu diidaysa maxay tahay?
Abo waa ku Taagan tahay, please, waa ku xushmeynaa.
Kuu qaldan miyaa? Maxaa dhacay? Haddaa xushmeynayso.
Because meesheedaa joogtaa, respect ku siinaa, respect waxa dhaaya ku siinaa, waa ku xushmeynaya. Aniga waxaa qabtaa naagta baa iga aamusti. Maxaa ku dhalan diintaada, malaa'igtaada galee, iga aamusarta adiga, iga aamusarta adiga, iga aamusna, please, iga aamus adiga, kulaada iga aamus. Abaa waa ku xushmeynaya, ceeb waaye. Bismillahi raxmaani Anaa la hadla, aniga iida adigu iida ma malahadis, aniga malahadis sido waa ku baryaa, please abo, waa ku baryaa, koobkaan iska dhig, tuur.
Gabadhan xanaaq.
Naagtaada aniga isir kale arki, qof bini aadan waayo, niyaddaa wax ka dhigi kartaa. Mideeda kale gabar walaashay waayo, adoo gabar qabto aniga gabar kale hadda iska daawo, gabar kale adoo qabto aniga ima dabci karto. Laakiin hadda waxaa qabtaa gabar isku dhownaa oo ceesho milixnahna oo ilaa beerkadna waxaa isla duubnay oo isku imaan jirnay. See marka oo isnaqaan oo walaashay oo saaxiibaday, see ani marka ani ishukaas.
Maya, aniga waxaan ku iri kaliya aniga Caashadii arka xataa sawirkaa wax bigi ma gelin, waayo waxay tahay aniga qof
Xaasid taa, ninka xaasid waa xaasid tee. Gabadha ilmaha ku haysa haddana uur kale miskiinta ah.
Xaasid maxay Maya, haddaa uur leedahay maxaa aniga waxaan ku tahay?
Aqliga boo xushmeynaya iga tahay.
Maya, dhegeyso, aniga Caasha anaa iskala hadlaya, shaqo ku mid.
Caash aabbo mu arag, ani adiga taa weligeed salaam calaykum sumci dan iyo shaqale moogi maxaa aniga.
Maya, aniga waa kaa heli karaa, maxaa Soqo gabar ma tihi.
Waa ii heli kartaa. Abu, please, ma ii heli kartaa, waa xushmeynaya. Waxaa jirta dukaankayga, soo dhawow, thank you, sidaas aan quruxda badan ay u keenta alaabta kuu tirsaday oo tahay.
Caasho waa loo
Hayo, waxaa jirta adiga leeyahay.
Maya, Caasho, Caasha Xasan qabo waa muhiim. Hadda uur leedahay. Maya, hadda shaxtaa maxaa haddii hadda waa qaba, aniga xaqeedan waa siinaa, xaqaa ku siinaa.
Abo, ceeb ani soo ii qabeen ma hataa ma ku yeelaysa aniga qabeen.
Maya, Maya, sababta ugu diidaysa maxay tahay?
Waa riyoonaysaa.
Waxaas kugu diiday.
Adi maanta maxaa kiniin ma soo cuntay?
May, laa ilaaha, kiniga soo cunaa maxay tahay hadda aniga?
Maxaad iska dhig horta adiga?
Maya abaayo, aninkiyaan kaala hadla.
Walaa muslim ummadda Nabi Maxamed.
Aninkiyaan kaala hadla.
Dhib maxay tahay? Dhib ma ku haysto, alxamdulilah. Dhinaagaa qabta, ilmaha leedahay, meelaa deganta, alxamdulilah, dhib kuma haysto. Ani ma i jeclaan kartid.
Sababtay?
Abuu xushmeena ma waa ku xushmeynaya, aansa waa ku xushmeynaya, iga qaad koobkaas. Koobka xun kale ma waxna ku sheegay.
Calaamadda jaceylka iyo dhan ma jibis.
Horta waa jibinaa maanta, waa dariiqinaa ku dhacda taa kugu dhufanaya. Please, waan ku baryaya, waa ku xushmeynaya, idhaaf. Ani waa gacan furta, idhaaf, waa ku baryaya.
Hadda maxay leedahay? Iska baxaa.
Waa baxe.
Xiriirkeena iyo jaceylka kuu sheegay.
Waa baxe abono, please, iska baxno. Waa ku baryaa, waa ku xushmeynaya, iska bax. Bismillah, ma ku xushmeynaa buu bax.
Maya, laakiin shumayna.
Maxay madaxa xanuunaya, alaabtaan iska xaqay, idhaaf. Dukaankii taa iska burburiyey. Islaantaada inaynan arkin abubaalkan igu arkin.
Abaayo, fiiri aniga.
Aniga adigana wax mana dhexeen karo, mana la hadli karto. Walaalahana respect dumaashiga taa waa kushmeen ay shimeen. Bas gabaraa saaxiibnana walaalahana qabtaa. Ee badana waxaa ku qosli. Iyadaana igu daro naagta xunta. Iyadoo uu
Abo, abo, Shumay, Shumay, adig ku taalaa. Shumay, afaaraana kaa duubaayo, baraanka kaa duubaayo, raalli ahaaw. Shumay, laakiin waa iga nixisay walaali, maxaa si yeesh keerigiisa awtiis. Bismillah, asxaabay, fiiriya koobka dhan, calaamadda dhan ee ani Shumay jaceylkeena saar jibis u jeedaa.
Waa maxay? Waxaan leeyahay Maxamed abo, gabar miskiin, gabadha uu jeclaay, maxaa ka khaldan? Haddana waxaa isla nin bini aadam waayo, wax kasta ku jirto. Walaa nin mala aamin sanadkaa mugdo.
Ay, run.
Waa jiraa maanta adaan kugu dhufan lahaa.
Abo, abo, wallaahi billahi, Ilaahay waxaan ku mahadiyey kaba xiranaa watay. Hadda horta kaba furan wada lahaa.
Wallahi boboole.
Sari lahaa, wallahi.
Isha dagagal aboon waxaas kale ma jecel mugta, wallahi billahi baraanka wax kale ma igu samaysan.
Walaale.
Aroosayna.
Maya, maadaama
Haddana kaaba igu soo dhijisay aniga.
He, waa kan ani jaceylkayga waa bandhigtay, waana igu diiday maanta Shumey. Saasaa la igu diidi leed hadda, runa igu diidi leed.
Walaa runa ku yeela. Miskiin waa uu ilmaha inaa kirita maarta uuray leedahay.
Maasha Allah, Maasha Allah, maasha Allah.
Waana jecleed, maasha Allah. Anoo necban reer isqaba inaan dhex galo, wallahi bilahi.
Maya, waa runtaa ani Caisha.
Haddana waa isku dhownaa waa qof dakal dheeraan.
Maasha Allah, maasha Allah. Waxaan jeclaystay maanta maadaama intay timid war Maxamed oo koobka ii sameey iga soo dalbatay, waxaa isri jaanis waa
Aboona, wallahi bila dukaankay dhexdiisa baan baraanka liigu dhex sameynaya.
Seelahe.
Wallahi bila waa igu waashay.
Ani walaahi waa casartaa.
Horta gabadha.
Imaaday waqti abaayo imaaday, waxaa iri Shumi, Shumi ah, markaas waxay u tiri custom iyo alaabay ay diray.
May ile waxay waa isula ogeed, waxay Gabarta miskiinta saa u yeele waayo gabarta miskiina maku ogaay naftirkeeda ma gashaa isdhe.
Haa, waa isla ogeed. Haye.
Geer abaarahaasaa loo jijibiyey arka.
Maya, asxaabe, fiiriya sayesh, ilaa idinku dhaarifid meel walba waa gala koobkii.
Alaabo waa duub indhaha gilaa
Bismillah, ani haddana way tuura isma dhihin, mogtahay, hal mar leeba koobkii waxaa arkay kala faninayba.
Ani markaasaa waagii bariishiba.
Marka asxaabe, markuu gurayso haddana midda xigta maba iga filinayn inaan muuqaal noocan oo kale aan ka duubo.
Ani baraankeey makaa filan mideeda kalena haddaa gurigaaga ahaan lahayd oo wadan saa dhiile iska dhiila, laakiin dukaankayga dhexdiisa Waa laygu imaada, baraanka lagu sameeya, waa laygu ajaxsan wallahi.
Oo lagugu imaaday.
Haddana ma fileen wax kala taa isdheecaas xariir ani adana naga dhexeena Maxamed intaasaa isla shaqaynayna weligeed taa saas ima fiilin, wiil walaalkay xishmada iyo haya.
Sax, maasha Allah, maasha Allah, maasha
Gabar walaashay uu qabaa. Haddana dad isjecel waa weligood markasta waxaan dhahaa maasha Allah, hor u socota, isku jeceshiin aniga weligeed geliyaa.
Maasha Allah, maasha Allah.
Waaba yaaba naftirkeedana waxaa isla bilaa aadan waay nin bilaa aadan waa gabarta ureeleeda ka faa'iidaysa mullahi.
Maya, maasha Allah, Caaisha waa jeclaa wallahi, gabar aan ka jeclaa ma jirto.
Maasha Allah.
Waxaan rabay Shumay maanta inaan ka booleysto, waana ka booleysto, xataa waa ka xanaajiyey ilaa dhiig guduuta xataa.
Bilaa calaamka ciil iyo hayo ku dheh.
Marka Maasha Allah.
Maasha Allah, waxaa isla caasatay waxaan aragtay gurigana wixii dhan balaayo qofaa wax u sheegaa dumar moogido. Balaayo iska dheh. Marka insha Allah caada ujeedaa xaajigaa waa iga gashtay. Marka tii dheereedaa lagu dhigay.
Maasha Allah, waa mahadsantiin asxaabta. Waa kaa Shumay baby, hay hal ilaa maxaa dhihi asxaabta?
Asxaabta sharafta leh, boolesaana anoo oo waa guduud, waa burburta fahmin oo xanaaq dartiisa. Insha Allah bina karim channelka subscribe, share, comment waa xaggiina.
Maasha
Gabar kasta oo macnihi dareen leh ma yeeli kartaan aaminsanahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Shucuurteedii aan ka hadlay because serious ereed waan ujeeday waxa dhacay meesha ka dhacay. Ninkaan islaantiisa uu jecel yahay waxaas Soomaali weynaan anay hal dhig waxa kama qalinay. Marka insha Allah prank
Dadka qaar hadda waxay dhihi doonaan, mataqaanaa, ogahay, waxay leeyihin runayba ka eed maxaa ma jirto.
Alaabta isa samaysa.
Alaabta ay soo sameeyey. Maya, dhib ma laha, macnaha aniga waxaan ugu talagalay muhiimadeyda ma ahayn ani inaan kaa xanaajiyo prank-ga oo soo sameey. Ani haddoo jaban waa bilahi tawfiiq, haddoo jabin oo iska yaalaba. Marka waxaa le asxaabta, Shumi ani gabar waashe waaye, wax badanaa asxaab wax isla duubnay, janalo badan iskala soo muuqanay. Marka maasha Allah, walaaltinimada naga dhexaysa qiimaheeda iyo kalsoonideeda ogahay, waayo ani asxaab badanaa isnaqaan. Waa markii ugu horreysay Shumey aan prank-ga adiga ku sameey amba qof ka baxsan Caaisha aan prank ku sameey.
Sax, maasha Allah.
Weligay prank-ga Caaisha ku sameynaya, ayada ku sameynaysa, laakiin maadaama gabar waashee tahay, aad isku naqaano, walaaltinimo qaaliyo xooggan naga dhexayso, saas daraaddeed aan ugu fikiray inaan ugu sameeyo. Maahan aniga dad badanaa jiraan meesha magaalada buuxaan ku sameyn.
Waana Waa kan afaaro qurux badan walaalkeed sameeya ee kana isaa iisoo sameeyay, maasha Allah.
Marka maasha Allah.
Waxaa dhawareer baala qurux badan ee ka samaysiin ma iisoo socday sharciyaa ka yaala la fahanti.
Ya salaam.
Waa liisoo sameeyay, thank you walaalkeed, sida qurux badan ay igu soo hagaajiso haddana iigu keentay, aad ugu mahadsan tahay. Sorry, naxoogood ee dukaanka ila joogtaa.
Maya, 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 ani waa sharci qeyr waa rajeynaa, waa sugaayay, mogtahay, sharci qeyr waa sugaayay. Dukaanka waa kana.
Hadda ugu horeysa maanta dukaankayga intuu umaado
Maanta igu horreysay, walow aan aqaanay oo kor aan ka aqaanay oo haddana waxay tahay social media YouTube aan ku xiranayo, taageero qaasaan u ahayo.
Laakiin aad Thank you.
Muuqaaladeedaan daawada. Marka dukaanka waa aqaanaa, iyadoo jaranjarada ilaa inta lagu keentaa arka, isha ka raaceenaba, inta ka leexda, inta soo leexda, inta soo leexda, soo raaca, soo raac. Dukaanka inuu keentay, dukaanka waa kaasaa. Asxaabay soo booqda, waxaad keli doonteen alaabo aad u qurux badan hadday tahay qurxinta gabdhaha Soomaaliyeed, sida Shubay Baby camal ka soo baxaysaa, istaal kala goosaya midda xigta waxaaba ka daranba dharka waad ku jirtaa, intaba ka helaysaan ayadoo xiran. Waa kaasaa dharka kaleetana meeshaas way suran yihiin dhammaan. Qamaaradii hadda laga keenay Turkigana waa diyaar.
Turkiga laga keenay ayagoo badan imaadeen, maasha Allah.
Maasha Allah. Alaabihii furyaa lagu gudubsanaya waa yaal, wax walba waa diyaar. Shumay Baby kareemka waa yaalaa, wax dhan waa diyaar.
Maasha Allah, thank you, Maxamed.
Marka waa mahadsantihiin daawashada muuqaalkiina. Waa adaa iga mudan walaashay, maadaama aan anaaba ku faraxsan maadaama aan dukaankiina maanta aan imaaday, haddana muuqaal aan idinkula duubaayo. Marka asxaabta waxaa le soo boqdo, ha laga yaabo Shumay Baby ha la yidhahdo Maxamed ay xaggiisa dadka yimid kasan Maxamed xaggiisa ka yimid.
Maxamed aan ku leeyahay. Kala goosada ah, maasha Allah, soo socda.
Marka si toos u imaada dukaanka, nambarkiisana waxaa noo sheegaysaba Shumay.
Kala goose dukaankayga sugu yaala xaafadan soo Koon Hoos, Koon Central dhahaa. Meesha jaranjarta cagta soo fuulay. Sidoo kalena insha Allah nambarka la iga helana hoosaan kusoo qori doonaa hadduu Ilaahay idmo.
Nambarka shaashada ka daawada.
Ah, insha Allah.
Dukaanka nambarkiisa?
Dukaanka nambarkiisa waa 20A wa.
20A imaanaysaa si toos ah, hadduu taleefonkaaga dansan yahay, hadduu kaar kugu jirin, si toos ah u imaan kartaa.
Jaranjar kale soo kale meesha xaafadda luuqeed leh.
Jaranjar soo toos Haddii kale telefon nambarkaba soo wac, shaashada ku qoran yahay.
Insha Allah.
Ayo, waa mahadsantihiin.